Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta xabaalaha waqooyi ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu aasay Jiif Caaqil Cali Xuseen Cileeye oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo galabnimadii shalay ku geeriyooday magaalada Burco. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, xildhibaano iyo xogayaha fulinta ee gobolka Togdheer, waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaano ka siiyo eheladii iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa aynu saaka aaskiisii joognaa caaqilkii Caaqil Cali Xuseen Cileeye oo xalayta geeriyooday, oo aynu ku aasayno duleedka magaalada Burco ee Qudhacdheer. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariista janna inuu Ilaahay siiyo, innagana in Ilaahay inooga daba naxariisto. Waxaynu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in warisadii iyo eheliyadii iyo tolkii iyo guud ahaan qarankii Somaliland uu ka baxay samir iyo iimaan in Ilaahay inaga siiyo dhammaanteenba. Caaqilku wuxuu ahaa da ahaan wuxuu ahaa 59 jir. Waxaan ka weynahay 3 gu ayaan ka weynaa. 59 bay maanta da'diisu ahayd. Wuxuu ahaa nin muxtarima, nin ehlu cibaado ah, nin sakhiya, nin lagu yaqaan haladayg iyo run buu ahaa. Bilxaqiiqa wuxuu ahaa beeshan uu ka soo jeeday ninkii ugu horreeyey ee fura ama caaqilkii ugu horreeyey ee muddo 55 sano ka badan ka shaqeeya gobolka Saaxil. Keligii ayuu ahaa. Halkaasaa beeshii igu timi, hadday musharax tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday tol kale oo la soo dega tahayba.
Anigu wax badan ka sii taaban maayo, laakiin wuxuu ahaa caaqil gobolka Saaxil ka tirsan oo muddo dheer ka soo shaqaynayey oo aad iyo aad wax badan uga qabtay. Nin run lagu yaqaanaa buu ahaa, nin hal adayg lagu yaqaano, go'aan le buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ducun buu inaga mudaya imanka. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha Alla ka waraabiyo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Caaqil Cali Xuseen Ileeye oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Saaxil, oo ka mid ahaa cuqaasha Somaliland ee wax badan ka soo qayb qaatay nabadgelyadii iyo dibudhiskii dalkan, oo kaalin muhiima ugu jiray bulshada Somaliland iyo gaar ahaan beeshan uu ka geeriyoodaba, oo ahaa qof runsheega, qof hal adeeg, qof maxay heday dadku u siman yihiin. Waxaanu aad iyo aad uga tiiraansanay geeridaa maanta, laakiin waa xaqa, waa la kala horeynayaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, inuu uga dhigo maxay beydkii jannada, inuu Ilaahay uu xawdka ka waraabiyo jannada, inuu Ilaahay ka waraabiyo nebiga ayaanu Ilaahay uga baryaynaa.
Maanta halkan waxaan ku aasaynaa Cali Xuseen Cileeye, Caaqil Cali Xuseen Cileeye. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, naxariista janno Ilaaha siiyo, cadaabalqabriga Allaha ka nabadgeliyo, naxariista janno Allah siiyo. Ilaahay ducada haynaga aqbalo, innagana dhammaan samir iyo iimaan Allah haynaga siiyo, siiba carruurtiisii haddee bidun samir iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteed samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Halkaasoo midhan baa inoo dambaysaa waxaa lagu qaato.
Waxaan joognaa aaska Caaqil Cali Xuseen Cileeye, cuqaasha gobolka Saaxil iyo Togdheer ka mid ahaa, weliba sii ahaan Saaxil. Waxaan doonaya halkan in taxsi uga diro ehelkii, qaraabadii, mujtamacii deegaanka iyo labada gobolba odagow ahaa. Waxaan leeyahay geeridu waa xaq, waana la wada dhimanayaa. Dee taxsi weyn baan halkaa uga diraynaa. Cali wuxuu ahaa nin madax dhaqameed oo madax dhaqameedka dadka weliba haldoorka u ah ee gobolka Saaxil siiba ayuu ahaa. Arrimo badan oo nabadgeliyo oo wanaagsan oo khayriya ayuu ka qayb qaatay. Ilaahay waxaan uga diranaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaanteemna samiriyeemna naga siiyo.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xaq, qof waliba waa dhimanayaa. Caaqilkaa geeriyooday, Caaqil Cali, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan mujtamacii iyo reerkii uu ka soo jeedayba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samiriya iimaan ka siiyo.
Caaqil Cali Xuseen Cileeye, Ilaahay u naxariisto. Taariikhdiisii waa laga soo warramay oo cididub ugu noqon mayso. Waxaanu leenahay addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa baanu leenahay. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay meytidaa kale uu maanta ku biray ee agtoodaana Ilaahay iyagana dhammaantood ha u naxariisto, Ilaahay kuwaana ha uga daba naxariisto.
Waxaan tacsiid tiiraanyala u dirayaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka uu ka baxay marxuumku, marxuum Cali Xuseen Ileeye. Maanta taariikhdiisa iyo dee halganku kaga jiray dibudhiska intaba waa laga soo warramay, guddoomiyaha ka warramay. Waxaanu leenahay tiisi xaq ahayd baa u timi. Maanta wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro. Ilaahay subxana wa tacaala su'aasha xaqa ha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hoyada jannada, rawdu min riyaadi aljanna ha uga dhigo. Maanta waxaan leenahay saacaddiisii buu dhintay, inaguna taasaan ku wada xukumannahay dhammaanteen. Marka waxaanu ka codsanaynaa dhammaan inaynu waxa weeye u ducayno, saamaxno. Hoygiisa xaq ahaa buu maanta tegey. Dhammaan waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba iyo kan laftirkiisaba aanu joognaba, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Jiif Caaqil Cali Xuseen Cileeye ayaa ka mid ahaa madax dhaqameedkii dhidibada u taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana si weyn loogu xasuustaa jiif caaqilka ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.